Qaar ka mid ah madaxda urur siyaasadeedka Kaah oo shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay inay iska casileen ka mid ahaanshiyaha ururka Kaah.
Saynab Cali Xasan oo ku magac dheer Xukun, waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee urur siyaasadeedka Kaah. Waxaan ahay sagaalka qof ee hoggaanka ee lagu doortay shirweynihii Kaah uu qabsaday. Maantana waxaan halkan soo istaagay ina aan iska casilo jagadii aan markaa xilka la iigu dhiibay, taasoo naliilo badan oo aniga ii gaara aan arkay, wada shaqayn la'aan aan guddoomiyihii anigu aan wada yeelan kari weynay, ka warqab la'aan, wax isu sheeg la'aan aawadeed ayaan waxaan doobacay goostay, go'aan ku gaadhay inaan iska casilo xilka ah, maadaama aanan waxba soo kordhinahaynin, waxaan codkayguna aanu meel gaadhahaynin, wada xidhiidhna aanan lahayn, wixii aan maaragtay maxaan kula kolba u soo gudbiyena aanu iga qabanaynin. Anagoo yaro gaabiyey odayga iga xanuunsanaya, bishii afraad ku jira xanuun, anoo xanuunsanaya odayga xanuunsanaya la ii keenay, cidigama soo agwareegin, cidima soo eegin, cidima odhan bal guddoomiye ku-xigeenkiinii bal wuxuu ku dambeeyey soo eega. Waan xanuunsaday, waan dhaawacmay, annagoo xitaa wareegga markaan ogolle xitaa waan dhaawacmay. Sidaa daraaddeed dee waxaan eegay mustaqbalka dambe iyo aayaha dambe wuxuu noqon doono, maadaama markaan arkayaba iminka sansaankii u horreysay inuu sidan samaynayo, dee hadhowna waxay ila tahay inaanu meel aan isku sii aamini kara inaan ahayn. Sidaa daraaddeed waxaan aada u salaamayaa ururkaygii Kaah ee sharafta badnaa eanu muddada badan soo wada shaqaynaynay. Ceeb iyo cay midna uma hayo, guddoomiyahaygina uma hayo. Wada shaqayn la'aan iyo ixtiraam la'aan aawadeed ayaan isu casilay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Saade Jaamac Aadan, anigoo ah aasaasayaashii urur siyaasadeedka Kaah, kana mida guddida fulinta golaha dhexe iyo xubinba. Waxaan maanta go'aansaday inaan iska casilo, taasoo ay ahayd sharciyaddii uu lahaa urur siyaasadeedka Kaah iyo wixii loo aasaasay oo uu baalmarday guddoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah, oo taasi noqotay midaan transparenty ahayn, oo ummadda iyo dadka la doonayey in wax loo qabto aan wax badan loo qaban, oo arrin gaara iska noqday, oo aanu islahayn waa urur ummadda iyo dadkaba u dhaxa, oo baalmaray sharcigii iyo dastuurkii iyo ururnimadii aanu xerada loo odanay. Waxaanu go'aansanay maantay taariikhdu 25-kii bishii toddobaad 2024-kii inaanu iska casilno. Insha Allah bidmillaahi kariim inaanu ka fikri doonno halkaanu ku biiri doonno iyo halkaanu tegi doonno. Halkan waxaa fadhiya dad ciiddaa ka badan, dadkii aasaasaya. Waxaanu hogaaminaysa guddoomiyahayga ruuxiga ah Saynab Cali Xasan Xukun oo siyaasi xoog ah. Waxaa halkan fadhiya xogayahaygii Ismaaciil Maxamed oo isaguna xogayaha bahayaha gaarka ah, ahna aasaasayaashii aanu ka wada shaqaynay, anigoo dhaha guddoomiye guddida qabanqaabada ee salka u dhigay iyo linkiga hooseba, isna oo xogayo ka ahaa. Waxaa jooga guddoomiyihii garabka haweenka ee gobolka Saaxil, Nimco Salebaan Yaasiin. Waxaa jooga guddoomiyihii degmada Xeedho, Farxiya Ismaaciil. Waxaa joogta guddoomiyihii degmada golaha dhexena ah ee degmada Gacan Libaax, Maryan Cali Xirsi. Waxaa jooga golayaashii dhexe iyaguna hadli doona. Waxaanu maanta go'aansanay, iyadoo nagu hogaaminaysa guddoomiyaha iyagu, inaanu maanta iska casilno xubinnimadii golihii dhexe iyo fulintiiba ursiyaasadeedka ka. Wasalaamu calaykum. Annagu waxaanu nahay dad aqoon-yahan oo indheergarada. Waxaanu aragnay oonu ognahay inaan urur siyaasadeedka ka dalkiiyo dalka toona sii wadi karin. Wadahadaladiisa anagu interfere garamayno, annaguba dad baanu himilo iyo vision iyo aragti fogay halkan mi'aamkaygu noqdo in bidmillaahi. Anigu taa odhan maayo, inaan ka hor dhici maayo maalinteeda iyo waqtigeeda iyo goorteeda. Bidmillaahi kariimaan ka hadli doonaa.
Xilkii iyo xasaanadii aan ka hayay urur siyaasadeedka Kaah, oo aan ahaa aasaasayaashii iyo dadkii ownerka ahaa ee ururkaasi salka u dhigay, maskabna imka gacanta ku haya xoogayaha baahiyaha gaarka ah, xilkaas iyo xasaanad wixii aan u hayay ururkaasba maanta waan iska casilay. Dadkii iyo bulshadii faraha badnayd ee sharafta mudnayd ee reer Kaahna halkan waan ka bogaadinayaa. Dadkii aan muxuu ahaa dalbadka hormoodka u hayn ama sahanka aan u haynan hor soconnayna waxaan u sheegayaa saacaddaa wixii ka dambeeya waxa aan ka tashan doonaa haddii Alla beedankeeda leeyahay himiladeennii iyo haddii Alla beedankeeda leeyahay wixii aynu ku aasaasnay ururka Kaah. Gadaal ayaan ka soo sheegi doonaa halka aan u biyo shuban doona haddii Ilahay idhaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kolle waxaa jira imka waqti baa lagu jiraa, adag baa lagu jiraa. Waa waqtigan dalka iyo qaranka waxay u baahan yahin waa tashi.
In laga tashado aayaha qaranka, in laga tashado waa laga maarmaan, maadaama oo aan muxuu ahaa ururka siyaasadka Kaahna aan sharcigiisii oon kaan gacanta ku hayaa, dee waxbaa u qoran. Wixii sharciga noogu qornaa waanu baalmarnay haddaanu nahay urur siyaasadka Kaah. Markaasi deedna waxay noqotay, nin baa yidhi, muxuu yidhi, gabadhay kala tagnay sheegsheegan hadhane, waxbaan u sheegsheegi maayey, laakiin waxaan u sheegayaa in urur siyaasadka halkaan ku kala hadhnay.
Magacaygu waa Nimco Salebaan Yaasiin, guddoomiyihii garabka haweenka ee Kaah Berbera. Waxa aan iska casilay maanta oo ay tahay bishu 25 bishii toddobaad golihiisii dhexe iyo golihii guddoominnimadaba labadaba waan iska casilay.
Anigoo Fadxiye Ismaaciil Cabdiya oo aasaasayaasha urur siyaasadeedka ka ahaa, in badanna waxaan ku idhi hawshiisa geliyey, guddoomiyaha xeedhana ahaa, maanta waan iska casilay anigoon wax faahfaahina gelayn oo aniguun door biday inaanu dantayda ahayn, waan iska casilay. Dee waxaan diiday gadaal baan ka sheegay insha Allah.
Amaa bacdi, magacaygoo ah Maryan Cali Xirsi, maanta waxaan iska casilayaa urur siyaasadeedkii Kaah golaha dhexe, anigoo ahaa guddoomiyaha Gacanlibaax, xubinimadaydii waan iska casilay.
Waxaan halkan ka caddaynayaa oo in badanna la soo shaqeeyey, meelo badanoo lasoo marayna la maray, ilaa maalintii kowleydiya seeskiisa la dhigayana taagnaa, anigoo ah xoghayaha gaarka ah ee guddoomiyaha xukun. Waxaan halkan ka caddaynayaa inaan iska casilay xilkii iyo wada shaqayntii aanu hayay, taas oo keentay qofku mabda iyo mowqif buu leeyahay. Qofkuna waxaa fiican oo qurux badan halka u wanaagsan iyo halka bulshada u fiican iyo halka bulshada u xun inuu kala garto. Iyadoo guddoomiyaha Maxamuud Xaashi uu garan waayey in wixii dantiisa ahayd ee ay dadku ula shaqaynayeen, taas oo ay ka mid tahay isxidhiidhin la'aan, wada hadal la'aan. Waayo waxa fiican mar haddaad guddoomiye tahay adigaa dadka u baahan ee dadku kuuma baahna.
Anigoo magacaygu yahay Mustafa Cabdilaahi Maxamed, kana mid ahaa dadkii aasaasay urur siyaasadeedka Kaah, waxaan halkan ka caddaynayaa in aan gebi ahaanba ka iska casilay xisbigii Kaah, isla markaana aanu dib isugu noqon doono guddoomiyahayga iyo dhammaan intaa xubnood ee madasha ila joogta, halka aanu ku biiri doono insha Allah. Gadaal baanu kasoo sheegay.
Anigoo magacayga yahay Maxamed Cabdi Jaamac, kana tirsan golaha dhexe urur siyaasadeedka Kaah, maantu ay taariikhdu tahay 25-kii bishii toddobaad 2024, waxaan ka caddaynaya inaan iska casilay golihii dhexe iyo xubinnimadii aan ka
Aada horta maxaad ii khiyaantay?
Goorma?
Xilligii shukaansiga maxaad qof fiican iskaga dhigi jirtay?
Ololaan ku jiray.
Oo sidee ah?
Weli maad aragtay siyaasi olole ku jira?
Haa.
Yaa ka hadal wacan?
Cidna.
Hadhow markuu xilka qabtana?
Dee afku taagaayo lamaba arkaba.
Shukaansiguna waa sidaa, qofba qof buu rabay markuu helo.
Buu wejigiisii saxda ahaa la soo baxayaa.
Waad garatay.
Haa, showdabi baa ku soo dhaca.
Adkaysadee.